Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa 3 cisho waxa uu kulan uga socday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankaasoo lagu lafagurayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Kulankaasoo maanta soo dhammaaday, waxaa ugu horreyn halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani.
Waxqabadka waaxyaha Wasaaradda Howlaha Guud oo saaka 9kii soo bilowday, hadda 4tii galabnimo maraya. Dhammaan waxaanu mahad celinaynaa agaasimo waaxeedada, mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda, sabirkii iyo dulqaadkii lagu wada fadhiyey iyo weliba discussionkii ka dhashay waax kasta iyo waxqabadkeedii iyo doodeedii. Maanta waxaa muuqata inaynu isqiimaynay halkaynu marayno iyo waxaynoo dhiman. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen oo aan jecelahay in sacab loo tumo waaxda qorshaynta oo iyadu presentationka lahayd, agaasinka lahayd. Aad iyo aad baan waaxda qorshaynta ugu mahad celinaynaa. Waxaa bogaadin mudan annagu mana kula jirna xalas halkan rawaxnay. Waxaa kaloo bogaadin mudan discussionkii kala duwanaa ee qof kasta fikirkuu qabay walaalkii ku kordhinaya waaxduu joogo, daldalolooyinku leeyahay u sheegayey, agaasim waaxeedka markaas noodgareerisanayay. Dhammaanteen inu sheerunu nahay, walaalo wadanaa, shaqana la wada qabanayo.
Geesta kale waxaa kulanka soo xidhay wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, isagoo sheegay inay gaadheen 61% guulo waaweyn oo la taaban karo.
Dhammaan agaasimo waaxeedyada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan isla qaadanay wakhti fiican. Wakhtiga aynu qaadanay wuxuuna tusayaa halkaynu taagnayn iyo halkaynu ka soo dhaqaaqnay. Waxaynu u taagnayn waa qorshe sanadeedkii 2022 ee 6dii bilood ee hore wixii noo qabsoomay. Wasaaradduna sidaad ogtii waxay ka koobantahay waa sagaal waaxood iyo saddex xubnood oo hogaamina: agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka. Waxaa noo soo baxay inaynu 61% aynu gaadhnay qorshayaasheenii 2022, 39%na ay noo harsan yihiin. 39%kaasi waxay fuulayaan 6da biloodoo dambe, welibana bili naga tagtay. Waxaan markaa rajaynayaa si aynu gaadhno targetkeenna inaynu insha Allahu kasii kordhin doono dadaalkeeni hore. Dadaalkeeni hore muu yarayn, laakiin shay kastoo cusub culayskiisuu leeyahay. Waxaan jecelahay inaan halkan saddex qodob ka xuso. Waan isleeyahay waa qodobada ugu muhiimsan ee meeting minuteskeenii amba kulankeennan aynu isla qaadannay. Waxaan u malaynayaa qodobka koowaad ee ugu muhiimsanaa haddaan soo qaato, wuxuu aan isla qaadannay in la dedejiyo building control regulationkii si loogu dabaqo nidaamka supervisionka ama nidaamka tayada dhismaha guud, maaha ka dowladda laakiin ka guud, private iyo public labadaba. Waxaa kaloo aynu isla qaadanay qiimeynteena labaad in wax laga soo bedelo xagga methodology-ga, sanadka dambe ay noqoto ee 6da bilood ee dambe, insha Allah hadduu Alla inagu simo, aynu ka bedelno qaabka imika usoo diyaarisay waaxda qorshaynta iyo tirakoobku. Waxyaabaha kale inoo muhiimka ah, waxaan isla qaadanay tababarka aanu tababarayno oo muhiim u ah shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenadeeda in la siiyo waqti ku filan, laguna salaynin per diemka, laakiin lagu dadaalo qofku aqoonta ugu badan inuu waqti fiican u qaato. Waxaa kale oo kolley inoo yaalla waxyaabihii ay caqabadaha xagga maaliyadeed naga hor istaageenna in laga dadaalo sidii caqabadaha maaliyadeed meesha looga saari lahaa. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa hawshaa aynu qabannay. Waxaynu rajaynaynaa inuu mid camal ah khayr le inoo noqoto, intaynu meel fadhiyi lahayn amba social media aynu ku mashquuli lahayn, in hawl qaran oo mustaqbalka ummaddeenna wax ka beddesha iyo ubadkeenna Inaynu u fadhino. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kulan howleedkan amba workshopkanna sidaasuu inoogu xidhan yahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, 5 bilood ka bacdi inaynu kulan noocan oo kalea iskugu nimaadno, inagoo diyaarin doona annual plankeena sanadka 2023-ga. Kolley wuxuuna ku salaysnaan doonaa qorshe sanadeedka saddexaad ee qaranka iyo higsiga 2030-ka ay inta badan sal u noqon doona, keenana uu sal u ahaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtiga badan ayanu isla qaadanay oon ahay wakhtigii shaqada.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.